Anigoo Burco jooga 63-kii ayaa waxay soo martay bahal busaarad la yidhaha. Busaarad mataqaan xal? Waa baagamuundada la sheego. Idinku waxaa tidhahdeen way iga jajabtay, wax jajabaan u garamayne. Markaasaa Caliyow busaarad xun baa igu dhacday magaalada Burcan oo magaalada ku dhashay. Waxaan maqli jiray meel magaaladaad ku dhalatay hadday kugu xumaato waa laga diga doorsadaa mugta. Waxaan iska jeclaystay marka inaan xagga Xamar isaga soo kaco. Meela socota Caliyow? Xagga Xamar inaan isaga soo kacaan jeclaystay. Beryahana baabuurta Xamar iska way yaryarayd oo aada looma socon jirin. Dariiquna rafrub iska xumaayo badana, baabuurta uma badnaan jirin. Magaaladiiba aada iigu xumaatay oo mararka qaarkood 4 maalmood baan xabad sigaaran caba waaya. Basaaradtaasaa la yidhaha mugta, waa mid degala. Maalin dambe gaari baa soo maray magaaladii. Waxaan waran adeer gacayso dhibaatadaas haysato meesha caynkaas arrin xaalkayga baan uga warramay inankii. Intuu quurooday buu yidhi, waxaad yeelaysaa bal gogoshaadi soo qaado. Markaan isiri soo rogo soo dhaqaaq buu yidhi, su-aal baan ku weydiin lahaa, waa maxay? Waxaad jixsina ma sidataa buu igu yidhi. Sahay ma sidataa buu, sahay aan ku qaadee, sahay ma sidataa? De haddaan calow sahay haysato maanaa dhoofi ba lahaa. Waxaan ku yidhi maya, saas ma sahay ma sita, laakiin waxaan meel tala waa min aada u dabeecad qallifsan. Ninkii baan u tegayo, waan u calaacalo, wax walba waan akhriyey. Waxaan caynkaas oo markaan lacag kala ilahay wax ii faraj ii furo, dawakan farajkii iga khariban yahay baan kuu soo diray aniyo dharkii. Wuxuu yidhahdaa manaa ku shaqo tiray ama lacagtii dhig ama dhaqaaq. Xaar maanta oo dhan baan kula hadlayay ma jirto. Qola is yaqaanin baan u keeno. Aduu ninka wuxuu ogolaaday laba shaadhiyo laba surwaal. Dharkaaga berigaad lacagtayda iisoo dirto ninkaad usoo dhibtaan kugu soo dhiibayaa buu yidhi. Waayo baan iska soo dhaqaajiyey, baabuurka waan iska soo raacay. Saddex nin baa baabuurka markaa saaran dareewalka mooye. Saddexda nin waa dadka miyiga iyo magaalada udhexeeya oo dariiqan aanu sii marayn oo dhan aada u yaqaana. Aniguna weligay calow magaalo baadiye ma tegin weligay intii Ilaahay abuuray. Libaaxna weligay labadeeda dhood masaara shaneemo mooye. Markaa xitaa qolada waan kasii yara jeesta, sideedaan isaga nacbay bahalka. Baabuurkii nala xawaaray habeenkii oo dhan bay nimanka waxay ka sheekeynayeen meeshan mataqaan haa libaax xusees haa hebel buu qaatay haa. Markaasaan meeshii mira libaax iga dhigeen. Markaas sagxaddii baabuurka seexdaan siri hadduu cod qaadanayo iyagaa sheekeynaya qaato, meesha iska jibsaday. Habeenkii o dhan saa ma uga sheekeynayeen. Daraawalada qaar waxaa jira iska dabeecad xuma, buddada soo sidasaani maaha, xaggaa isaga kaca oo qardajeex iyo xaggaa dusha kaga soo dhaca mugta. Waddadii intuu ka tagay buu xaggaa noola kaca galbeedka, xaggaa galbeed noola dhaca. Habeenkii o dhan si aan soconay waa ku dhowaadkii ee gaadhiga bartanka kala duulay. Waa jabay. Intuu kasoo dego yidhi, waaryaale tashada harmeed waaladii xaggaana iga keentay xaggana imaad keeni markaan u tashay. Wuxuu yidhi, adeer saasaa dhacday, gaadhigii meel xun buu ka jabay, dee maxaa idiin samayn karaa anugu? Cabdi soo nabad maaha? Calaykum salaam. Ninka wuxuu yidhi saas yeela tashada. Waaye baa noo nimankii waxay yidhahdeen adeer Cumar aan lugaynayna keen. Waxaan war heedhe soo dhaaf Cabdi soo dhaaf. Waar xaggaan u lugayna weligii meel anugu baadiyana ma tegin, xal oo dhan libaax iyo waxbaa ka sheekeynaysa, meeshii libaaxa aa ku sheegaysayna waanu joognaa. Dee nimiyo hadhowta haddaa iga tegi doontaan idinla lugayn maya idaaya baan. Waxay dhimay anigu intii tamartaya waa kuu dadaalaynaa, laakiin adiguna dee socod sameeyo dadaalkan bay yidhahan. Waayahay baan ina mariyo nimankii israacnay. Waa mina subax moogta. Waxaanu soconno waxaanu soconno waxaanu soconno shantii galabnimo markay ahayd aydan Cumar haa adeerna bidhaansa waanu soconaynaa na bidhaansa ahaa gaarigiina iga keentay meesha marayna waa kayn libaaxina wax waa sheegaysaa. Waxay bidhaansa waxay maya maya intaa ka badan kuma dadaali kareenna bidhaansa. Waa dhaqaajiyeen calow kabihii waan tuuray, dhexdaan kusoo tuuray, nin weliga lugan jiray mihi. Meeshu waa kayna madaxaa kun ka qarinaysaan dhir dhaadheer lahayn, waa casar gaab moogta wax meesha igaga tagaan ciilkeedan deynin. Fagax bay yidhahdeen waa dhaqaaq. Marka halkaloo kale marayay nambar 4 oo kale marayay dhirtaa ay wada sanqadha ila libaaxii waxay ka sheekeynayaan qalbiga ku jira mugti talo goorma ku qaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabalkii baa ii dumay.
Fulaya waa taanaa ku ogey.
Calo haddii lagu geyn lahaa meeshaas oo libaaxna lagaaga sheekan lahaa dambaad fulay noqon lahayd dhegeyso. Saan u socday adigu hadal yaan kugu daalana nafiina aanay igu jirin oo dhirtu foodhiyeyso oo aan naftii haysobaa waagii soo caddaaday. Markii waagii caddaaday ood qof iyo geed kala garato ayuun baan waxay igu waday mooye dhinacaa midig taagay mise inan waaba libaaxiyo saan usoo fadhiya. Caliyo maxaad samayn lahayd? Waa cidla ciirsa waa adiga isaga. Saan isaga socona midig taagay mise saan usoo fadhiyaaba korkayga rikoodhaa ka kacay, rikoodho iska daa jilfo. Tale waxaan ku goostay waa tii boodadiisana qolada xeer ka sheekeynaysa mogtay. Markuu soo booda xaggu doonada ha ku geeyey maxaad samayn? Libaax iska celin kartaa?
Waa is dhiibtid.
Waa isdhiibay. Ilaahay qudrata jibaarka say sheegayaan waxay yidhahdeen hadduu soo boodo koobkaa dhexdiisa dabcaan galo xufuuf inta soo ilmo koobkii dhag halkii buu istaagaya lagacdo. Waaba sidii bay noqotay.
Eegmadii aan sidaa idhiyo, sidaan saa usoo jeestay, sidaan dib u baxay buu soo booday, mise halkii aan dib uga kacay ayuu afartaa din gab ku siiyey mugti. Intaa hore waa shaash miidhan baa dhexdiisa. Marka aniga dee aan arkayey wax khafiif dhex yar buu ila ahaa mugti. Dabada intay saa u dheer soo kacsan tahay ayay bul yar halka hor dambe ku leedahay mugti. Dhaafintu sidaa ay dhaafay baa Ilaahay tale igu soo rogo. Waxaan ma meelkaa u ciirsataa jira mise labada lugood ban ka kala riday calow.
Faras baa ka
Kaman dhig anu ujeedadeeda faras ka dhiga ma ahayn. Aniga Ilaahay faras ka dhigay ma ahayn. Meel aad u carartaa may jirtaa dee. Laba lugood intaan ka kala riday baan tunkii waan ku dhegay Saynabi. Markuu ku dhegay buu isna yaab alla u keenay, wuxuu wixii aad ku soo booday maadana dusha kaa fulan waa ila firdhaday. Waan ku yutuhay, waxaan idhi halkaa doonta ina gee. Kayntii buu ila jibaaxay calow. Ilaa 3 subaxnimo ayaan saaraa, waan kusoo yara dhiiriday marka mugti. Waan la yara raacay markaa, waan iskala rakaabsay si faras camal. 3dii subaxnimo markay tahay waxaan xusuustay kii Burco doobiga iga hayay dharka ii diiday soo kala jiireeyey mise kii Burco. Hadda wallahi ciyaar cal adigu ciyaar buu qabtaa. Burcaan bartanka usoo dhigay, anuma Burcaan dan kale Burco way kala jabtay. Waan usoo dhigay kii hadda surwaal sidaa u maroojinayaan kuwa qabtay. Wuxuu yidhi alla libaaxaan adeer dharkaygii dhabtu ii soo saaray calow. Ilaahay baa kuu sakaraya moogta. Waa soo kala fireeyey xaggii Xamar baa haddana dabada usoo qabtay. Balcad markaan marayaan kor uga booday. Isaga wax ka dejiyun buu rabay moogta, cunto uu ka tegey. Kor markaan uga baxuu kayntii jibaaxay, ana baabuurtii caananka soo raacay. Marka aan anigu barnaamijkii halkaa kaga baxo weli maan bixin waa soo socdaay. Waxaan u baneeyey fanaan weyn oo aad iyo xoog qiimo weyn nagu fadhiya haddaanu nahay fanaaniinta ama ummadda Soomaaliyeed baa soo galay, Cabdikariim